Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada maanta iyo ciyaaraha. Maxaa laga yiri guushii weyneed ee Arsenal ay ka gaartay kooxda Bayer Leverkusen iyo dhammaan diyaar garowga ee lagu soo noqday xilli ciyaareedkan 2024-2025? Koox kasta way isdhisaysaa, way diyaar garoobeysaa, khaasatan kooxaha ee usoo horay oo finalada bishan la wada ciyaari doono oo ka mid ah Super Cup-aha iyo Community Shield ayaa loo gado jiraa. Dhammaan saaxiibayaal, waxaa idinka codsanaynaa like, subscribe iyo share inagu caawisi, inagu cimaamadaan iyo ina asxaabtiinan la wadaagtaan. Ugu horeyn, Arsenal ayaa xalay big performance ay ka sameysay kulankii saaxiibtinimada ah ee ku xasuuqday dhigeeda saaxiibtinimada ee kula ciyaareysay Bayer Leverkusen ayaa wacdaro ka dhigay Gabriel Jesus iyo Kai Havertz. Iyo xalay waxaa kasoo muuqday ciyaartooyga laacibka ahay Xhaka ayaa kasoo muuqday ciyaarta xalay saaxiibtinimada ee kula ciyaareen Bayer Leverkusen, walow laga badiyey 4-1na ee ku garaaceen Arsenal. Marka xitaa markii uu bedelka Xhaka lagu la bedelay, waxaa garoonka dhan istaagay fanskiisa ya supporterskiisa ayaa istaagay, waa u sacbiyeen, waa u riyaaqeen. Marka xitaa waxaa la arkaya Arteta in uu macnaha xabadka isgeliyeen. Dhanka kale, Gabriel Jesus ayaa ammaanka la duldhacay Arteta. Wuxuu dhahay ninkan wuxuu ku soo noqday jihadii la doonay ayuu kusoo noqday. Waan ku tashani doonaa in strikerheena number one-ka uu noqdo. Marka Arsenal Arteta wuxuu dhahay Gabriel Jesus inaba caadi ma ahaynin ciyaartuu soo bandhigay ee kulanimadii saaxiibtinimadii la ciyaaray pre-seasonka. Wuxuu dhahay waxa uu kusoo noqday tabtii loo baahnay. Halkaas ayuu Arteta ku ammaanay. Dhanka kale, Atletico Madrid ayaa qaadan doontaa Alvarez, Julian Alvarez. Marka shaxdan ayay kusoo gali doontaa ee Barcelona iyo Real Madrid ee ka hortagi doontaa. Alvarez ayaa ciyaari doonaa iyo Griezmann oo iskala ciyaari doona. Dhanka kale, macalinka Gasperini ee Atalanta ayaa sheegay in Koopmeiners uu ciyaari doonin kulanka ee Super Cup-ka ee ayada iyo Real Madrid ay wada ciyaari doonaan. Wuxuu dhahay uu diiday inuu xitaa garoonka uu soo galo. Waa ninkan Juventus waay markay la xiriireen. Marka Gasperini wuxuu sheegay in uusan ka mid noqonaynin, macnaha tababarka xitaa muusan imaanin. Marka waxaa lala xiriirinaya Juventus in ay qaadato ninkan Koopmeiners loo magacaabo. Dhanka kale, Liverpool ayaa dalabkii ka gudbisay Real Sociedad ciyaartooygeeda ee qadka dhexe number 6 uga ciyaari doono. Waxaa la filaya lacag dhan in 50 milyan iyo ilaa iyo 60 milyan ay ku qaadan doonaan. Real Sociedad ayaa horaan ninkan ku qalqaalisay in ay iska iibiso sida Barcelona iyo Arsenal, balse waa uu diiday in uu ka tago macnaha Real Sociedad. Marka hadda waxaa qaadan doontaa Liverpool. Dhanka kale, Digne ayaa Galatasaray doondooneysaa saxiixan Burnley u ciyaaro. Marka ninkan Burnley u ciyaaro ayaa Galatasaray ay doondooneysaa. Marka ilaa had laakiin dalab fiican waxna kama gudbinin. Dhanka kale, Ivan Toney ayaa ku biiri karaa Tottenham maadaama Richarlison ee laga iibini doono Al Ahli, kooxda Sacuudiya Pro League ee ka dhisan, in uu ku biiri doono. Marka Tottenham waxay u baahnaani doontaa no nine ay u baahnaani doontaa. Marka targetkooda Tottenham marka wuxuu noqoni doonaa Ivan Toney oo 72 gool dhaliyay, 141na wuu u saftay. Marka xitaa Euro 2024na waa uu ka wacdaray. Marka dhanka kale, Chiesa ayaa dooneysa Juventus in ay iibiyaan maadaama seasonka soo socdo, xagaagii soo socda, uu ku bixi karo free. Hadda waxay ku doonayaan in ay iskaga iibiyaan lacag dhan qarash gaarayso 15 milyan. Ninkan wuxuu ku kacaya.
40 milyan ilaa iyo 50 milyan. Dhanka kale, Manchester City, maadaama Julian Alvarez uu tagayo, waxaa Savio uu noqon karaa in uu ka ciyaaro number 9 forward. Waa ninkan marka ma bedel karaa sida hadduu Haaland dhaawac gaaro, Phil Foden ka maqnaado, ninkan ma booskaas ma buuxin karaa ayaa la isku haystaa. Dhanka kale, Manchester United iyo Manchester City ayaa garoomada laga arkaya tababarka, waxaana laisku diyaarinayaa koobka ee Community Shield, maadaama Manchester City laga dulqaaday ee koobkii FA Cup oo Wembley 2 gool iyo 1 lagu garaacay. Marka waxaa lagu arkayaa Manchester United iyo Manchester City garoomada isdiyaarinta ee kulankan ee Sabtidii la wada ciyaari doono. Markaan Manchester United waxay safkeeda cusub ee kusoo dartay ninka lagu magacaabo Joshua Zirkzee iyo Leny Yoro, maadaama Leny Yoro uu dhaawac 6 bilood ah loo diray. Marka Zirkzee waxaa laga yaabaa in uu ciyaaro oo micnaha uu kusoo bilowdo ayaana laga yaabaa. Markaan Manchester Cityna iyadana Savinho ayaa ay keensatay in Savinho oo micnaha ee ku ama half cambi ama waqtigi kale in ay soo geliso ayaa laga yaabaa, maadaama uu ninkaas uu ku cusub yahay Savinho. Alvarezna ma ciyaari doono hadduu ilaa Sabtida uu sii joogo, maadaama ninkaas uu iib yahay, wax kastana laga dhamaysta. Dhanka kale, waxaa lagu arkayaa De Bruyne oo dhankiisa timaha qaabkii oo Haaland camal uu usoo xirtay. Waa ninkan wuxuu iska bareejeynaya Haaland camal ayuu iska bareejeynaya. Marka wuxuu sheegay in uu ku faraxsan yahay Manchester City, uusan aadi doonin koox kale xagaagan. Marka waa asagoo faraxsan, xitaa macalinkiisa ayaa wuxuu dhahay: "Niyo, qaabkana usoo xirtay tinta waa qaab cajiib ah, sirta ka dambeysa maxay tahay?" camal ano. Marka maadaama ninkaas uu dhaawaclay, isbitaaley uu ahaaye, haddana uu saan foomkan uu ku soo baxay yah. Marka Premier League midii shanaad waa iska daldalan karaan, marka waa iska qaadan karaan, maadaama ninkan uu yahay mashiinka ee keliya ee ku tashtaan Manchester City. Ninkan markuu ku maqan yahay Manchester City waa galab galab, markuu uu joogana foomkooda waa saxan yahay. Marka dhanka tababarka ah waxaa lagu arkayaa Manchester United iyo Manchester City oo isdhisay oo micnaha isdiyaarinayaan koobkan Community Shield ee la ciyaari doono Sabtidan soo socoto. Markaas waxa weeyaan waa big game, waa big game oo la wada sugayo. Marka Manchester United ma laga qaadi doonaa Community Shield? Manchester City ma qaadan doontaa Community Shield? Waxaa commentiga inoogu soo qortaan kooxda ugu cadcad ee qaadi doontaa Community Shield, maadaama la arkay FA Cup in ay qaaday Manchester United. Dhanka kale, Erik ten Hag ayaa guddoonsiiyey labadiisa laacib ee Martinez iyo Garnacho. Wuxuu guddoonsiiyey abaalmarin xili ay ku guuleysteen ee Copa America, wacdaradii ay ka dhigeen ayuu wuxuu ku guddoonsiiyey, micnaha xafladna yarna uu u qabtay labadaas laacib Martinez iyo Garnacho. Wuxuu abaalmarin oo dahabi ah uu siiyey labadaas, marka maamuusna ayuu u sameeyey. Erik ten Hag labadaas aad iyo aad ayuu u kalsoon yahay, maadaama Martinez uu ahaayay macalinkiisa hore ee Ajax uu ahay Erik ten Hag. Marka waa uu ku qanacsan yahay, kalsooni ayuuna ku qabaa, marka xitaa waa uu ku faraxsanay. Marka Manchester United labadan haddii ay joogaan, waxaa weeyaan aad iyo aad bay rajadooda u fiican tahay, marka aad iyo aadna ay ugu qancay. Ka kale waxaa la arkayay Real Madrid oo isdiyaarinaysa iyadana Super Cup ay isku diyaarinaysa. Mbappe waxa uu PSG u qaaday 15 koobab ayuu u qaaday. Marka keliya waxaa ka dhimnaaye Champions League in uu qaado. Marka ninkan iyo wuxuu u imaado waxa weeyaan Champions League bes ayuu u imaaday in uu qaado. Marka Super Cup ayay isku diyaarinayaan.
Iyaga iyo Atalanta. Saaxiibayaal, waxaa idin leeyahay maalin wacan wanaagsan, wixii soo kordhana waa.